Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmo Baran iyo walaal Maxamed oo inoo soo qabanqaabiyey shirka kan. Haddii aan u guda galo hadalkayga, anigu waxaan ahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Haddii aan si yar soo koobo waxqabadkayaga uu siyaasadda uu nagu hogaaminaya gudoomiye Cawad Cali Jaamac, waxaanu furnay ama aanu dardargelinay ama shaqooyinkayaga ugu badan aanu gelinay sida aanu u samayn lahayn ama u buuxin lahayn wadooyinkii roobabku jareen ama wadooyinkii aan xirnaa ay xireen dhirtan la dhaho garanwaaga. Waxaanu ololo ballaaran ku haynaa, haddaanu nahay aniga iyo shaqaale hoosaadkayga ee hoostaga, in aanu jarno, saa soo sheegay, dhirtaas. Amni darro aad u badan baa ka dhalan jirtay, haddeer aad bay u yaraatay. Sidoo kale waxaanu wadnaa dhirayn magaalada bedelkiisii, geedka aanu jarayno bedelkiisii dhirayntii. Sidoo kale waxaanu aniga iyo guddida xaafadaha aanu ka shaqaynaa majority-ga toddobada xaafadoodba anagu isku duuban nadaafadii wadanka oo ololo ballaaran aanu ka hayno, hadday noqoto nadaafadii iyo hadday noqoto wada buuxintii iyo bilicdii magaalada aanu sameynaynay. Sidoo kale anigu waxaan oran karaa maanta waxaad haysataan ka dhalinyaro ahaan xildhibaano da'yar, gudoomiye aada u firfircoon oo kaalintiisii gudoomiyenimo si fiican inooga soo baxay. Waayo ma aynan heli jirin ama ma aynan arki jirin dowlad hoose ahaan agaasimayaal shaqaynaya ama dowlad hoose wax la dhaho oo shaqaynaysa ma aynan arki jirin. Haddana saasay tahay, wax la sameeyey maamul daadejin, agaasimayaal baa shaqaynaya, madax qaybeedaya baa shaqaynaya, gudiyo xaafado oo u carbisan shaqadoodii oo intii hore laga bediyey baa shaqaynaya. Marka waxaan halkan idin leeyahay, ka dhalinyaro ahaan waad gabteen shaqadiinii, maadaama aad haysataan dhalinyaro aad iyo aad idinku firfircoon, hadday yihiin dhanka xildhibaanada, hadday yihiin dhanka agaasimayaasha, madax qaybeedyada. Waayo waxaad u gabteen shaqadiina ama aad uga soo bixi weydeen intaasiba waa dad wada curtina, waa dad bilow ah. Waxaad ku gabteen inaad u timaadaan oo talagelyo aad siisaan, in aad muxuu ahaayo wixii aad qofku ma dhammaystirna, waxyaabihii aad qofka waxay annaga naga dhiman idinka idinku jiraan, in aad noo timaadaan oo tirahdaan war halkaa iyo halkaas idinka khaldan ama halkaa iyo halkaas xoogaa midmadow idinkaga jira iyo isasaxa istoosiya, wixii aqoontiina aad soo barateen oo kale aadna siisaan tababaro oo kale. Maantana waxayna soo maray fursad, fursaddu dadka biniaadanka hal mar bay soo martaa. Marka waxaan idin leeyahay fursadda ka faa'iidaysta oo dowladiina iyo muxuu ahaa shaqooyinka maalinlaha aanu hayno iyo nasoo garab istaaga bulshada. Waxa ka dhiman in aynu barno wadaniyad. Ilmihii markuu guriga jooga waa inaynu ku rabaynaa. Ilmo kasta oo maanta soo aynu dhalno oo guriga jooga, haddaynu ku rabayno waxaas waa kugu khalad, caagadaas biyaha maanta ka cabta halkaa ha ku tuurin. Inteynaba waxaa dhici karta canaan haygu noqotay inaynu meesha aan biyaha ka cabno inaan kaga dhaqaaqno. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wadaniyadda aynu u istaagno, bulshadana inteenaasoo isku duuban oo gacmaha ishaysata baa hal mar wax ka wada bedeli karta. Inaynu isku duubno helno,